War degdega, saaxiibayaal, kadib markii Odowaa Yuusuf Raage war uu ka diiday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan caawa waxa uu soo saaray amar culus. Weliba darajooyinkii ayuu ninkan ka qaaday ama uu ka rifay. Weliba waxaan xog ku helaynaa in Odowaa Yuusuf Raage hadda uu yahay nin shacab ah oo la mida bulshada Soomaaliyeed ee caasimadda ku nool, oo generaalnimadii meel ayaa looga dhacay. Waxaa la yidhi darajooyinkiina waa lagaa xayuubiyey, mushaaraadkiina waa lagaa jaray, xitaa waxaa lagaa saaray baa la yidhi xayndaabka ciidamada. Ninkan aad ayaa loo bahdilay, keliyana waxaa loo ugaarsanayaa sababta Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu ula safan yahay, dhinaca kalena dowladda Soomaaliya uu uga soo horjeedo. Odowaa shalay markii uu ahaa taliyaha militariga Soomaaliya waxa uu ahaa dahab iyo sidoo kale diamond, laakiin maanta waxa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud agtiisana uu ka yahay nin khiyaanoole ah oo dhinaca kalena mar walba qaranka Soomaaliyeed ijaafeeya, oo mar walba dowladnimada ka hor yimaada, oo mucaaradka taakuleeya ama garab istaaga oo la soo safta, mar walbana diyaar u ah in uu la dagaalamo ciidamadiisii shalay oo uu isaga taliyaha u ahaa. Maxaa ka run ah oo ka jira hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo saarayo warqad darajada looga xayuubinayo Odowaa, mushaaraadka looga jarayo, weliba si lamida sidii Saadiq John uu ku sameeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, iminka uu ku sameynaya Xasan? Ninkan xog xasaasi ah oo aan u ogaanay ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, oo ilowareedyo ku sugan Villa Soomaaliya ay inoo xaqiijiyeen. Geesta kale waxaan soo qaadan doonaa beesha ee Harti Abgaal, si gaara Agoonyar oo afka furatay, weliba tiri ma aqbaleyna Xasan Sheekh Maxamuud dullinimada uu nagu hayo, waxaan u dulqaadan karna maaha, dagaal ayaan ka xignaa. Weliba ciidankii ugu badnaa ayay soo gelinayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamed Nuur, milkiilaha hotelka Elite-na, caawa waa hadlay, afka ayuu furtay, weliba guriga Shariif isagoo uu ku sugan. Ila daawo muuqaalkan.
Horta diyaaradaha drones-ka waxa waaye diyaaradaha sawirada qaada. Qaar ka mid ah, ma wada hubo dhammaantood inay yihiin, laakiin laba ka mid ah drones-kaas waa sax hoteelkay yiileen, waxayna ahaayeen drones dowladdu clearances airport-ka Muqdisho ay ka soo degeen. Warqadihii lagu oggolaaday oo lagu fasaxaan hayaa airport-ka Muqdisho ay ka soo degeen. Wax la moogyaha ma ahayn. Haddii dowladdu u baahan, weligeedna dowladdu ima soo weydiin. Markay u baahato ciidamada dowladdu intay
Xog xasaasi ah iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka Cabdulaahi Maxamed Nuur oo dhammaystiranna waa kuusii dayn doonaa gabagabada barnaamijkeena. Soo dhawo, muuqaalka laagaray, sii share garay, lasii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud ee sharci darrada ku jooga Villa Soomaaliya ama talada dalka ayaa xilligan waxaa laga celcelinayaa Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasi oo dhinaca kalena habeen ka hor uu ku qaabilay Villa Soomaaliya, islamarkaasina ay ka wada hadleen xaaladda dalka iyo sidoo kale tallaabooyinka Odowaa uu qaadayo ee dhanka mucaaradka uu kula jirsanayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Odowaa waxa uu ka codsaday shirkii ugu dambeeyey in uu ka haro mucaaradka, islamarkaasina safkooda uu ka baxo, dhanka kalena dowladda uu kusoo wareejiyo ciidamo aad u tiro badan oo macaawisley ah oo beesha Agoonyar beesha Ciise Harti ay leedahay. Oo dhinaca kalena waxa uu dalbaday Xasan Sheekh Maxamuud in la qarameeyo ciidankaas, islamarkaasina hubkooda xitaa lagu wareejiyo dowladda Soomaaliya. Laakiin arrintaasi waa diiday Odowaa Yuusuf Raage, oo waxa uu yidhi xitaa haddii macawiisleyda la qarameynayo hubkooda suurtagal maahan buu yidhi in uu soo raaco oo dowladda ay la wareegto ama ay qaadato hubku. Waxa uu yidhi waa hub qabiil, qabiilka ayaana iska leh. Dhinaca kalena waxa uu sheegay qabiilku inuu u dekanoobay argagixisada Al-Shabaab oo uu doonayo inuu isaga dhiciyo kooxdaasi, oo dowladda Soomaaliya sabab hubkaasi ay u qaadan karto bataatan bay aysan jirin. Laakiin waxa uu yidhi in la qarameeyo macawiisleyda waa suurtagal, waana wax lagaala shaqayn karo, laakiin arrintaasi xitaa waxay u taallaa buu yidhi qabiilka, oo qabiilka ayaa laga rabaa inay ka fariistaan, oo wax aniga aan go'aan ka gaari kara ma ahan buu yidhi Odowaa Yuusuf Raage. Fuustadii loo soo riixayna waa iska sii riixay ama waa iska celiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayey in uu soo afjaro ninkan iyo sidoo kale miisaanka siyaasadeed ee uu ku dhex leeyahay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka dhexdooda, maadaama dhinaca kalena la leeyahay Odowaa waxa uu noqon karaa taliyaha ciidanka Badbaado Qaran 2 oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga saarayo Villa Soomaaliya, madaxtooyada qaranka. Odowaa Yuusuf Raage Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad ayuu ugu deeriyey. Xitaa waxaa la yidhi dibaddaan kuu dirayaa, lacago baan ku siinayaa oo dhaqaale baan kugu furjinayaa ama ku siinaya shaqadan aa ku jirta ka bax. Laakiin waxa uu yidhi Odowaa kama baxayo, qaranka ayaa u dagaalamaya, weliba dowladnimada ayaan badbaadinayaa, weliba si cad oo aan gambasho lahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ku dhowaaday baa la leeyahay in Odowaa Uu ku xiro Villa Soomaaliya isaga oo ku sugan, xitaa nabad sugidda uu dhiibo oo la geeyo Godka Jilacow, laakiin arrintaasi ma dhicin. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ka fogaanaya keliya in markaasi taliyo dhan oo uu yeertay oo uu Villa Soomaaliya kula kulmay in uu villadii ku dhex xiro, maadaama warkiisii uu diiday. Kulankaasi marka laga soo gudbo, hadda Odowaa Yuusuf Raage xog waxaan ku helaynaa in dowladda Soomaaliya ay ka qaadaysa tallaabooyin deg deg ah, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu rabo inuu ninkan ka rifo darajooyinka. Waxa uuna doonayaa baa laleeyahay inuu ka xayuubiyo dhammaan wax walba oo darajo ah oo dowladda Soomaaliya ay siisay genaraal weye, laakiin markaan waxaa la keenayaa deble, weliba deble ayaa roon baa laleeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u qorshaysan in uu ka dhigo qof shacaba oo uu ka saaraba liiska ciidamada. Sidaan oo kale sanadkii 2021-kii waxay ugu dhacday Saadaq Cumar Xasan oo loo yaqaano Saadaq John, taliyihii hore ee qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, oo ka hor yimid dowladdii Farmaajo kadib markii dowladdaasi ay samaysatay muddo kororsi 2 sano oo sharci darro ahaa oo Farmaajo uu dhex marsiistay baarlamaankii 10aad ee wakhtigaas oo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan guddoomiyaha uu ka ahaa. Xogta aan hadda helayno waxa ay sheegaysaa marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu qoray warqadan, islamarkaasina uu rabo Odowaa Yuusuf Raage inuu ka dhigay nin shacab ah oo aan awood badan lahayn. Waxaa la rabaa in la sheeqiyo awooddiisa, sidoo kalena waxaa la doonayaa in markaasi mushaaraadka xitaa laga jaro oo gurnooyinka iyo wax walba uu ku dhex leeyahay dowladda Soomaaliya dowladdu ay kala harto. Sababta ugu weynna waxa weye in hadda mucaaradkii uu la jirsaday oo uu dhinaca kala diidan yahay dowladnimada inuu ka shaqeeyo. Xitaa Xasan Sheekh Maxamuud ninkan waxa uu bandhigay xil inuu siiyo oo uu ka dhigo ama taliyihii ciidanka xoogga dalka oo booskiisii dib loogu soo celiyo ama boos kale la geeyo, laakiin arrintaasi waa diiday. Weliba dhegaha ayuu ka furaystay. Waxa yidhi dowlad waktigeedii dhammaaday sabab xilligan aan ugu soo laabto ma jirto, gabalkaagii ayaa dhacay, doorasho waktigan geli, ayuu yidhi Genaraal Odowaa Yuusuf Raage Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Weliba si cad sida dadka inoo xaqiijiyeen villada ku sugnaa, kulankaasi waxa uu ahaa kulan saacado badan qaatay oo waktigiisu aad u dheeraaday, albaabada ay u xirnaayeen, oo xitaa waxaa la sheegayaa keliya in kulankan Xasan iyo Odowa ay ku wehelinayeen Shuute, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Maxamed Maxamuud. Wararka hadda soo baxay marka haddii ay dhab noqdaan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ninkan darajooyinkan uu ka xayuubiyo, dhinaca kalena mushaaraadka uu ka jarto, waxay dhalin kartaa baa laleeyahay colaad iyo sidoo kale dagaal toosa oo mucaaradka iyo sidoo kale dowladda ka dhex qarxa. Waxaana xusid mudan in markaasi xogtu ay sheegayso in Odowaa Yuusuf Raage uu si toosa ula safan karo mucaaradka, sidoo kalena uu aas-aasi karo Badbaado Qaran laba oo hadda mucaaradka Soomaaliya ay ka labalabeynayaan, maadaama dowladaha caalamka si gaara Turkiga ay ku kala dhex jiraan dhinacyada, sidoo kalena ay leeyihin waa idin wada hadalsiinaynaa, weliba annaga ayaa idin kala gar qaadayno oo garwadeen idiin noqonayno. Sidee ayaa u aragtaa marka wax walba? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Xasan Sheekh Maxamuud haddii sidaasi uu sameeyo oo ah hadda idinla soo wadaagay oo Odawaa sidaa uu u bahdilo, maxaa dhici kara oo ay dhinaca kalena qaadi karaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka? Odawaana muxuu samayn karaa oo falcelina oo laga filan karaa? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga ah inagula wadaag. Gabagabada barnaamijkeena ayaan joognaa ee saaxiibayaal, ugu dambeyntii haddaan eegno Cabdullaahi Maxamed Nuur, milkiilaha hotelka Elite, wasiirkii hore ee amniga ee dowladda Soomaaliya xilligii Farmaajo, si gaar ah xukuumaddii Rooble, ayaa waxa uu sheegay baa laleeyahay kadib shir jaraa'id uu ku qabtay Muqdisho inuusan lahayn hubkii maanta lagu soo bandhigay Elite, oo dhinaca kalena shirka jaraa'id uu ku qabtay Macalin Mahdi, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Wasiirkii hore ee amniga ee dowladda Soomaaliya Cabdullaahi Maxamed Nuur waxa uu tilmaamay dhinaca kale Elite Hotel oo ahaa hotel casri ah oo Muqdisho ku yaala inuu sii xirnaan doono, islamarkaasina aan la furi doonin ilaa iyo amar dambe. Waxa uu yidhi xitaa xilligaa ilaa ay ka dhacda buu yidhi dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, hoteelkaasi waa xirnaan doonaa oo lama furi doono. Sababtana waxa uu u sababeeyey in dowladdu ay beegsi ku hayso oo xitaa haddii hadda uu dib ugu laabto hoteelkiisii ganacsigiisii la burburinayo oo uusan haysan damaanad. Sidoo kale waxa uu sheegay in wax laga xumaaday ay tahay isaga oo ka qayb qaatay xabad joojintii Muqdisho ka dhacday in haddana ganacsigiisii la suurad xumeeyo oo hub uusan isaga lahayn lagu daldalo hoteelka lagu xareeyo, kadibna saxaafaddii inta loo yeero lagu soo bandhigo, iyada oo keliya ujeeddada laga leeyahay ay tahay in la suurad xumeeyo ganacsigiisa, sidoo kalena meel looga dhaco hoteelka oo dhinaca kalena ka mid a hoteelada dadka markaasi ay tagaan oo ugu saxmadda badan ama ugu jaamka badan. Ninkan dhowaan waxay ahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibo, laakiin hadda waa ay kala tageen.
Weliba hotelkan Elite waxaa la socotaan in baarlamaanka Soomaaliya cashe sharaf habeeno ka hor loogu sameeyey markii markaasi ay dhammaystireen dastuurka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la socotaan in markaasi hotelkan lagu marti qaaday Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya, xilli uu kasoo degaya dhowaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Hotelkii noocaasi u samaysnaa ayaa hadda dowladdii Soomaaliya ay leedahay waa meel looga soo duulo qarannimada Soomaaliya. Sidee ayaa u aragtaa? Nala wadaag aragtida muuqaalka la garay, sii share garee, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad kaga mahadnaqayaa la socodkii sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo shirka jaraa'id ee Cabdullaahi Maxamed Nuur.
Aragti waxaan qaatay ah, waa ka xumahay, laakiin waxaan qaatay aragti ah in uu sii xirnaado hoteelku, waana xirnaan doonaa. Sababaha u xirnaanaya waxaa ka mid ah, anigu goobtayda ganacsiga kama dareemin weligay dhanka heedaha amniga ama dowladda, kama aanan dareemin mana ka dareemi jirin amni dar. Marna ma aanan filayn dowladdii inta kusoo duusho goobtan ganacsiga ayaa duminay. Si kastoo nahay cidda xukunka jirta, weligay kama aanan dareemin karin in oy dowladdu inta kusoo duusho ganacsigaas dumi doonto. Waa ogsoontihiin dhalinyarada Soomaaliyeed goobaha ay jecel yihiin inay tagaan ay kamid ahayd. Dhalinyaro 150 qofood ka badan ayaa ka shaqaynaysa oo mushaar ka qaadan jirta. Nasiib darro, dowladdii la rabay ama hay-adihii la rabay inay businesska sumcaddiisa ilaaliyaan, amnigiisa ilaaliyaan, badqabkiisa ilaaliyaana kusoo duushay oo burburisay, hantidii tiilna qaadatay. Dee qof ganacsadaha oo magaalada deganna dowlad kama difaaci karo goob ganacsi. Saas daraaddeed, maadaama aanan hubin in ganacsigii ka ammaan helaya dowladdii, aniguna hadda aanan diyaar u ahayn dowladdii inaan sidii aan cadowga kale uga ilaalinaya ganacsiga uga ilaaliyo, waxaa ii sahlanaatay ama ii fududaatay ama ah go'aanaan gaaray ah Elite inuu xirnaado, waana sii xirnaan doonaa ilaa maa marxaladda dalka ku jira isbedelayso, nidaamka dalka ka jirana isbedelay. Waana ka xumahay, laakiin waa ku qasbanahay, waayo dee duruufaha sidaas ka dhigay. Maanta maalintii saddexaad waaye, berrina maalintii afaraad ay noqon doontaa, maalintii shanaad. Maalin kastana waa sheegaynaa inta maalmood uu xiran yahay, waana sii xirnaan doonaa. Damaanad qaadna kama haysano dowladdu inayna kusoo duuli doonin, agabka iyo hantida tiilna dib uma damaanad qaad kama haysano inaan dib u heli doono. Sidaas daraaddeed aragtida aan qaatay waxay tahay inuu xirnaado, waana sii xirnaan doonaa. Waxaan rabaa sidaas inaad la wadaagtiin anoo ka xun macaamiisheena sharafta. Maanta sidaad la socotaan waxay ahayd maalintii saddexaad ee ay ciidamada xoogga ku galay ee ay ku jiraan gudaha hoteelka. Maalin walba ama saacad walba waxaa la iisoo sheegayay oo lasoo tabinayay in agab ama hanti hoteelku leeyahay laga bixinayo, hubna lagu daabulayo. Waxaan filayaa in idinka mida maanta inay markhaati ka ahaayeen markii bigaabyada lagu keenayay hubka ee looga dejinayay hoteelka gudihiisa. Yacni wax qarsan ma ahayn. Xataa xalay iyo waa ka gaari waayeen intuu mugdigu jiree, malaha mase waa ku yaraaday, xoogaa lagu soo kordhiyay, ayadoo saxaafadda qaarkood markhaati u yihiin, sawirro laga soo qaaday, video laga soo duubo goortii la dejinaya hubkaas. Dabcan hoteelka ilaalaa joogta oo waxaa yaalay hub loogu talagalay ilaalada oo ay ahayaan hay'adaha amniga. Qof aan aqoon ma jirto, dhammaantood waa imaan jireen, waana yaqaan aqoon buuxdayna ulahay. Ayagoo aqoon buuxda ulahay ka qaadeen ilaaladii hubkii ay haysteen. In badan oo kalena waa kusoo darsadeen, oo dee kan maanta aan idiin sheegay oo kamid ugu dambeeyey xalay aan la socday, habeen hore aan la socday, maalin walba waa la iisoo sheegayey wax alaaliya wax la gelinaya. Ugu dambeyn ilaaladii iyaga la socotay intay maanta ka fureen hubkii ay haysteen ay dheheen waa nugu yaryihiin, ku buuxiye. Danta laga leeyahay maxay tahay marka? In goob ganacsi oo aan wax haba yaraatee iska horimaada ka dhicin, oo aan wixii meesha ka dhacayay wax haba yaraatee luga ku lahayn, in yacni waxaa lagu sameeyo, ujeedka laga leeyahay maxay tahay? Anaa idin sheegaya. Waxaa warbixin lagu bixiyey dad raba inay qaldaan dadkii ayaga xilligaas amarada ay ka qaadanayeen oo ugu horreeyay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa loogu warbixiyey degmada Cabdicasiis 4000 oo ciidan ahaa ku jirto ka dagaalamaysa maalintii ugu horreysay. Yacni si loo isugu muujiyo dad dagaalamayo oo shaqo badan qabanayo, 4000 oo ciidan la dagaalamaya. Wixii dee markii xabaddii istaagtay 4000 oo ciidan waa la waayo, 30 mise 50 askariyo staff u ahaa ama ilaalo u ahaa madaxweynihii hore Sheekh Shariif ayaa meeshii ka soo baxay. Waxaa la sheegay markaas in ay iyagoo dhar Carabiya la baxeen, laakiin hubka ay ku dagaalamayeen uu yaallo degmada Cabdicasiis. Istooradii dowladda inta laga soo bixiyey hubka ayaa marba guri la geeyay, ha lagu sawiraa, allah intaan ka soo saarnay, intaan ka soo saarnay. Marka ninka odaga horta wixii qaranku lahaa ayaa loo warwareejinaya, lagu qalda. Dee taana qof kastaa markhaati ka ah. Waxyaabaha cajiibka ah la yaabo waxaa ka mid ah hoyga uu ka deganaa degmada Cabdicasiis madaxweyne Sheekh Shariif, oo anigu qofka ugu dambeeyen kasoo tagay oo dhowr kun oo qori ay hor yaallaan ee la leeyahay halkaana laga hela hubkan. Yani waxaa iiga daran waxaa la sameynaya mas-uuliyadda amniga dadka haya inay saas u dhaqmayaan oo saas u behave garaynayaan. Yani waa dadkan ku aaminay oon ku hurdaynay oon ku waa ka xumahay inaan saas dhaho. Dabcan dad hay-adaha amniga dadka u shaqeeya ma wada xumo. Hadday wada xumaan lahaayeen, amniga aan ku haysano caasimadda maanan haysan lahayn. Laakiin waxaan dareemayaa haddana uun waxaa ka shaqaynaya in amniga uu xumaado inay inba in kamida ay yihiin dadka beenta sidaa leeg u sameynaya, yani tacadiyada intaas leeg ku kacaya. Marka midda ugu muhiimsan waxay tahay, ujeedka laga leeyahay waxay tahay horta in dadka in la qaldo, dadka soo ay u adeegayaan dadkani ama ay ma garanaysaa ay rabaan inay qaldaan oo uu kuwa ka yahay Xasan Sheekh Maxamed. Ujeedka labaad ee laga leeyahay waxay tahay in dadka xoolahooga lagu boobo oo la banaysto, si xoolaha dadka loo boobo, sida ka dhacda Hotel Elite oo kale. Hanti fara badan ma hayo hadda xisaabteedu, dee weli maanan qiimeyn kumaanan soo sameyn, laakiin hanti aad u fara badan ayaa lagala baxay gudaha hoteelka. Aragtida labaad waxay tahay inay dhici karto dadka qaarkood dhiiggooda in lagu banaysto, waayo qofku hadduu hantidaada qaato inuu naftaada ku xadgudbo, hantidaada qofku ku xadgudbo inuu naftaada ku xadgudbana waxay ka dhibaysaa lama arko. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego maanta wixii la idiin soo bandhigay, halkaa lagu soo bandhigay, inay ahaayeen wax kama jiraan ama been ahaayeen, marka laga reebo yacni hubka fudud ee loogu talagalay ilaalada hoteelka.